Wuxuu igu dhahay, gabadhayda hadday saas tahay la wadaag, waxaa dhahdaa aabbahay iga doono le, ani inaan baxo kaali gabadhayda aan kugu daraa ma dhihi karo, waayo walaashiisaan qabaa, xushmadaan kale leenahay. Haddii uu adiga ku rabo, aabbe macaan ha ku soo doonto, aabbahay iga doono dheh. Waayahan ku dhahay. Kadib waxaan ku dhahay, aniga adi hadalkeena badan aabbahay ugu fahmay. Marka aabbahay dhowr su'aal i weydiiyey, ee adiga haddaa i rabtid oo i jeceshahay oo jacaylkaa ii sheegaysid uu dhabkaa yahay, aabbahay waa kanaa oo walaashaa uu qabaay, waad istaqaaniinoo maanta qof oo maaragtay isbaranaysiin maahane, aabba iga doono. Sidaas maaragtay aniga adiga laba qof oo xalaal isku ah, mustaqbalkooda iyo noloshooda ka fikiro aan noqon. Waayahu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Sidii maaragtay aabbo ugu tagay uu u sheegay. Kadib odayaashaa keensaa la yidhi, oo aabbaheeda islaanta uu qabo walaalkeedna uu yahay. Hooyadee way soo wacday, waxay igu tiri, gabadhayda, runtii qofkaa adiga dooratay oo aad jeceshahay horta waa kuu gooni, laakiin waxaa kuu sheegayaa aabbaha islaan uu qabo walaalkeed inaa adiguna guursato oo adiga aabbaha hal meel aad isla aadaan, hooyo aniga ilama qurux badna. Ka fiirso, haddii aabbaha uu kugu qasbaayana ii sheeg, hooyadaan ahay, aan kaala hadla aabbaha. Waxaa ku dhahay, hooyo anigaa keensaday, hooyo anigaa jecel, anigaana aabbahay ula tagay. Markaasay igu tiri, hooyo ka fiirso. Waxaa ku dhahay, hooyo aniga waa jeclahay ninkan, hooyo waa rabaa, hooyo igu duceey. Markaase hooyo waxay ku dhahday, aniga gabadhaydaa tahay, horta ma ku habaarayo, wax habaar la yidhaahdane afkayga kama soo baxaayo, laakiin gabadhayday ha fududaanin, ka fiirso. Mayaan ku dhahay, hooyo waa jeclahay, waa ku baryaa, hooyo igu duceey. Waayahay igu dhahday gabadhayda, Ilaahay gurigaaga guri kheyr ha kaaga dhigo. Kadib waxaa dhacay in sidii la ii guuriyey oo noloshaydii aan ku bilowday. Alxamdulilah, hore markii laiga guursadayba horaan uur ka yeeshay. Ilaahay wuxuu i siiyey gabar. Noloshii halkeena kasii wadanay. Aabbahay qaybta uu deganaa dabaqa qaybta kasii sareyso ayaan deganaa. Aniga aabahayna aadaan isaga warqabnay. Noloshii waxay sidaa ku socoto, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar labaad, waa dhalay. Gabadhii labaad markaan dhalay ayaa noloshii isbedeshay. Marka haddii labadii ubad hore uu qof wanaagsan ahaa, gurigiisa dhaqanayo, waxuu bilaabay hadal xumo, mar walba buuq iyo qayle aan dhammaad lahayn. Waxaan isku dayay inaan sabro. Waxaan isku dayay haddii shalay aniga aabbahay nin uu ii guuriyey uu guriga iga soo burburay, aniguna gurigayga labaad inuu iga burburin. Waxaan igu qufulnaa inuu ninkii shalay idhahay inaa adig ku furaa rabaa, waayo islaantaas kale ilma ii haysaa, ma raba in ilmahayga aan waaye ma rabo. Aniguna waxaan go'aansaday inaan gurigayga u sabro oo ilmahayga sida ninkaa uu u fikirayo kale inaan u fikiro. Aabbahay aniga qaybta kore ani aan deganahay uu hoos degan yahay, buuqeena iyo qeyladeena maana gaarsiin jirin, waan ka ilaalinayay. Waxay sidaa ahaato, Ilaahay wuxuu i siiyey gabadhii saddexaad. Gabadhii saddexaad markaan dhalay ayaa waxaa bilaawday wixii shalay dhan dhibaato iyo buuqa iyo qaylada wax ka daran, aflagaado iyo gacanqaad. Runtii waa sabray, laakiin sabarkii uu iga dhammaaday. Waxaan go'aansaday dhibaatadan aan ku jiro inaan aabbahay la wadaago. Aabbahay aan u sheegay, waxaa ku dhahay, aabe, anigu runtii gurigayga aadaa ugu sabray, waana dul qaatay. Mar walba waxaan jeclaa in gurigayga farxaddiisa aa aragto, murugtiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa ayn ku soo gaarin. Aabe, gabadha labaad markaan dhalay ilaa maantay, aabbe, waxaan ku jiraa dhibaato aad u weyn. Aabe, aflagaado iyo caay, buuq, qaylo intaba waan soo adkaystay. Laakiin aabe, gabadhan saddexaad markaan dhalay, ninkii wuxuu bilaabay inuu ii gacan qaado, aabe uu i dilo, wuxuu doono igu suubiyo. Aabe macaan, dhibaato iima yaro, aabe arrintaasaa ii haysato. Wuxuu igu dhahay, aabe, dhib male, arrintaasi anigaa la hadli doono. Kadib aabbaa u wacay isaga, wuxuu yidhi, wiilkayga, adigu waxaa qabtaa gabadhayda, aniguna waxaan qabaa adigu walaashaa. Si walba inaan isku xushmayna ayaa wanaagsan. Walaashaa anigu inaan dhibaato u geysto adigu ma jeclid, inaan ka oysiiyo ma jeclid. Si la mid ah aniguna waa gabadhayda, inaad dhibaato u geysato ama aa ka oysiisid ma jecli. Wiilkayga, gabadhayda way kaa soo sheegatay, wax walbo ee kugu dulqaadatay, hadda gacanqaad ayaa bilowday. Wiilkayga, waxaan kaa rabaa sida anigu walaashaa u ilaalinayo, adiguna inaad gabadhayda u ilaaliso. Isagii aabba meeshaasay kusoo wada hadleen, waayahay iyo waayahay ayay isdhaheen, laakiin waxba iskama u bedelin. Habeenkii markuu xaafadda imaadaba gacanqaadkii igu bilaabay. Wuxuuna igu dhahay, waxaa bilaawday in aabbaha aad ii sheegto, muxuu iga qaadaa aabbaha aniga? Isagana walaashay uu qabaa, anigana adaan ku qabaa. Walaashay isaga wixii dhex mara aniga uguma tago, aniga xaaskayga wixina dhex marani iguma imaan karo.
Aabbahaa dambena uma sheegi kartid. Runtii dhibaatada way igu sii badatay, aaday igu sii badatay weli. Aabbahay mar walba saan ugu dacwoonayay oo aabbahay isagu u wacaayay, uu maaragtay aabbahay isagay u wada murmaayeen. Ugu dambayntii aabbahay sheekadii waxay la noqotay wax caadi ah. Haddaan aabbahay ani u dacwoodo, waxa uu leeyahay, "Aabe, isaga sabar gurigaaga." Aabbahay xataa inuu la hadlo ninka wuu iska joojiyey. Wuxuu ogaaday isagana cid iga dhicinaysa inayna jirin. Halkii aabbe ee magaaladan igu haayay ee ila joogay inuunan iga dhicinaynin, oo xataa aabbahay hadal xataa ula hadlaynin. Afcado wuxuu igu dhahay, "Aniga aabbaha ilama hadli karo, waayo walaashay ayuu qabaa, waa inuu gurigiisa ilaalsadaa. Aniga hadduu hadal xuni dhaho, isagana gurigiisa ayaa ku burburaayo. Waan ogahay aabbaha inuu walaashay si saa'ida u jecel yahay. Saas daraaddeeda aabbaha inaa ii sheegtay inaa ii sheegin anigoo isku mid ay ii tahay." Runtii waxaan go'aansaday markii arrintaas aan arkay run ila noqotay inaan iska dulqaato, waayo aabbahay mar walba aan u dacwoodo aan waxba isbedelaynin. Go'aankayga wuxuu noqday inaan isaga dulqaato. Runtii dhibaato walba ayuu ii geystay, si walba ayuu wax igu suubiyey, heer inuu i gaarsiiyo in ilmahayga uu kaxeeyo oo bannaanka uu wax ka soo siiyo, oo aniga guriga aan ku dhibaataysanahay, uurna aan leeyahay, uurkii afraad aan leeyahay. Runtii nolosha way igu adkaatay. Anigu waan isbedelay. Aabbahay wuxuu leeyahay, "Gabadhayda aad baa isku beddeshay." Haddaan ku dhaho, "Aabe, aniga xaaladdan aan ku jiro adigu kama hadlaysid." Mar walba wuxuu igu dhahaa, "Aabbaha aniga walaashay uu jecel yahay, anigana dhibaatadan ayaan ku jiraa." Markaasuu leeyahay, "Aabe, isaga dulqaado." Cunugii afraad aad baan ugu dhibaatooday, heer inaan dego oon guriga aabbahay wax ka soo cuno ayaan gaaray. Iska daa aabbahay, aabbahay xaaska uu qabo oo ninka i qaba la dhalatay xataa runtii aad bay ugu murugoonaysay xaaladda aan ku jiro. Mar walba raashiin ay karaysana way ii reebi jirta oo gurigaasaan wax ka soo cuni jiray. Waxay sidaa ahaato oo aniga aan ogaaday in ninkan qof iga reebayo ayna jirin, ayaa waxaa go'aansaday cunuga afraad haddaan dhalo inaan halkan ka tago oo aana sii joogin, waayo aabbe iga furaayo, aabbe iga celinayo intaba ma jiraan. Aabbahay waxaa la fahmay inuu jecel yahay xaaskiisa, ninkaana aabbahay inuu joogay inuu maqan yahay waxba kama gelinba. Ugu dambeyntii waxaan dhalay cunugii afraad ayaa Ilaahay siiyey. Go'aan waxaan ku gaaray fursadda ugu horeyso inaan ka soo tago Bambaaso. Anigoo 21 maalin dhalan ayaan fursaddii helay. Waan soo baxay oo Nairobi ayaan soo aaday. Runtii hal gabar ayaan ka garanayay oo aan dhar ka gadan jiray, Bambaaso keeni jirtay. Gabadhaasaa xaaladdeeda u sheegay. Imow ay tiri, dad ma la weynaayo. Ugu dambeyntii meesha ayaan tagay. Waxay i weydiisay qabiilkayga, waa u sheegay qabiilka hooyadeena waa i weydiisay. Markaasay igu tiri, "Adigu ma ogtahay abtiyaashaa dadka magaaladan haysta inay yihiin, oo abtiyaashaa magaaladan laga dambeeya, abtiyaashaan dad dhiigle ay yihiin? Arrintan aan abtiyaashaa u sheego, aan abtiyaashaa ku baro, kadibna arrintan way fududaanaysaa." Waayahan ku dhahay. Anigu waxaan ahay qof naf hayso. Abtiyaashayaa la ii raadiyey. Kolley Soomaalidu qabiil ayay ku dhaqmaan. Anigu qabiilkaygaan sheegay, hooyaday qabiilkeeda. Kadib waxaa meesha ka soo dhexbaxay odayaashii la ii geeyey mid ka mid ah oo hooyaday aad isugu dhow yihiin, xataa yaqaano. Sidii hooyo lagu soo wacay, waxaa la yidhi gabadhiyaa imaatay oo rafaadsan oo dhibaataysan, abtiyaasheeday soo raadisay, arrintaasaa jirto. Hooyaday way carootay, aabbee wacday, waxay ku tiri, "Maxaa dhacay? Gabadhii dhibaatadan iyo rafaadkan ay ku jirto maxay tahay? Haddii adiga ninka qabo walaasheed aa qabtid, dee gabadhaadana waa weji, islaanta aa qabtidna waa weji. Laakiin gabadhaada inay rafaado ee dhibaatooto, adigii oo magaalada jooga inay ka soo orodo saddex ilmaheedii ee dhashay iyo adigaba, ee iyadoo maaragtay umul ah ee soo orodo abtiyaasheeda ay soo raadsato, soo ceeb kuguma aha? Dhiiggii aawe?" Wuxuu yidhi, "Gabadhayda intaasoo sanaba way dhaqmaysay oo gurigeedii way joogtay, haddana gurigeeda ha joogto. Afar carruuray haysataa maantay, sidee ninkaas ugu furaa?" Buuqii iyo qeyladii aaday u bateen. Arrintii waxay noqotay arrin jah wareersan. Abtiyaasha waxay dhaheen, "Anagu diyaar waxaa u nahay inaan ma aragtay ninkaa meel ka saarna gabadhii, laakiin waxaan rabnaa gabadhii aabbaheeda in marka ugu horeysa inaan hor orodna ma rabno. Waan ognahay ninka walaashiis uu qabo, laakiin sidaasay tahay waa in aabbaha marka ugu horeyso aan isaga xal ka helnaa, kadibaa anaga ma aragtay wax suubin karnaa. Laakiin inaan gabadhii aabbaheeda nool aa hore orodno, adhow ceebay nagu noqonaysaa." Waxay noqotay arrintii arrin aad u jahwareersan. Anigu runtii aad ay igu cuslaatay. Abtiyaashu waxaa ku dhahay, "Anigu nolol kuma nooli, waa idin baryaa, ninkaan iga fura. Waan qaldamay shalay hooyaday oo idhahayso gabadhayda Aabbaha islaanta uu qabo walaalkeed dhibaa kaaga imaanaya, iska daa. Aa ku dhahay, hooyo igu duceey, dhibkiina waa kanaa wuu i haystaa, intaasoo sanaa ugu soo sabraayay. Aabbahay wax walbaan u sheegay, anigu noloshaas nolol aan ku noqon kara maaha. Abtiyaalow, ninkaa iga fura. Abtiyaashu waxay leeyihiin, aabbahaan la hadlaynaa, haddii aabbaha aan anagu ka helno waddadaas waan kaa dhicinaynaa, gabadhayna dhibaato inay ku jirto diyaar uma nihin. Laakiin aabbaha oo dhahaya gabadhayda in la ii furo ma rabo, gurigeed inay dhaqataan rabnaa, anaga furiin ma ku doodi karno. Abtiyaashu waxay waceen aabe. Wuxuu yidhi, gabadhayda gurigeeda marna ma raba inuu burburo, afar carruuray haysataa. Aabe afar carruur gabadhiisa haysato oo in la furo rabaayo ma jiro. Ninkaa dhibaato walba uu gabadhayda u geysanaya anigaa ka ceshanayo, laakiin gabadhayda ii soo dira, gurigeeda ha imaato, gurigeeda ha dhaqato. Aniguna aaday igu adag tahay inaan anigu gurigaa dhaqdo, waayo dhibaato walba wuu ii geystay, wax uu ii reebto male, aflagaado wuu i dilay, qayle hota haba sheeginba. Heer anigu waxaan gaaray ninkayga oo shaqeeyo inuu gaajo igu dilo, oo inuu imaado ilmaha inuu kaxeeyo maqaayad geeyo, wax soo siiyo, aniga aan soo dego oo guriga aabbahay inaan tago aan wax ka cuno. Heerkaasuu i gaadhsiiyey, dilka ii dheeryahay, anigoo umul ah inaan soo ordo. Qof walba inuu dareemo ayaa la rabaa. Maanta gurigaa kuma noqon karo aniga, ninkaana ma rabo, ninkaa in la iga furo ayaan rabaa. Abtiyaashana waxay i leeyihiin, gabadheena anaga aabbaha ma horboodi karno. Aabbahay haddaan ku ooyey, wax walba u sheegay, wuxuu i leeyahay marna lagama yaabo aabbahayna inuu waxba iga dhicinaynin, oo maarata xataa ninkaana uu u hanjabaynin, wax yar xataa indho kulul uu tusaynin ayuu ninkii arkay, ayuu wuxuu doonay igu suubinaa. Anigana ma awoodo gurigaa inaan ku noqdo. Aabbahayna wuxuu leeyahay gabadhayda hala soo celiyo. Ninkii wuxuu dhahay, haddii ay rabtay inaan furo, waa in cunuga afraad ee iga haysata ee isiisaa. Aabbahayna wuxuu leeyahay cunug la keenayana ma leh, iyadaa imaanayso, gurigay dhaqanaysaa. Abtiyaashana waxay leeyihiin, maxaan suubinnaa gabadhayna? Maanta aabbaha hadduu noolaan lahayn, ninkaas cunaha inaan ka qabnaan kaa furi lahayn. Aan abti unahay oo ooynayso ma fiirsan karno. Laakiin maantay aabbaha oo dhahaya gabadhayda gurigeeda inay dhaqantaan rabaa, abtiyow anaga waxaan kuu qaban karna ma leh, wax walba aan suubin lahayn aabbaha ayaa naga hortaagan. Aniguna aabbahay sidaan ugu ooynayay, sida anigoo go'aankayga ninkaa in madaxayga layga qaaday uu yahay, ayuu aabbahayna yahay inuu gurigaa dhaqmo. Noloshii way igu adkaatay. Hadda anigu Kenya ayaan joogaa. Aabbahay hadalkiisa wuxuu ku soo koobmay gurigaaga u soo noqo. Anigana ma awoodo gurigii inaan ku noqdo. Waxaa idinka rabaa oo idinka soo doontay inaa marka ugu horeyso tala isiisaan. Waxaan ahay gabar walaashiin, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Nolosheedaba farxaddeydii sanadkii aan hooyaday iyo walaalahay la joogay ee ahayd, haddana anle aan ka soo tagay, waayo cidladii aan u bartay. Hooyaday iga digayso ayaan ma aragtay arrintan madaxa la galay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaa ii ducaysaan, taladiina iyo fikirkiina ay siisaan. Gabar walba oo mustaqbal iyo nolol lehne hal mid waan kaga digayaa: weligaa iyo Allaha aabbaha ama hooyada reeraheeda weligaa iyo Allaha ha ka guursanin. Waxay kugu noqonaysaa dhibaato, waayo nin banaana haddaa guursato ay isfahmi weyseen, qofka ugu horreeya oo kaa dhicinaya waa aabbaha. Laakiin aabbaha markuu isagana gurigiisa fiirsanayo waxay noqonaysaa arrin adag. Qof walba qofka kale wuu ka xishoonayaa. Ani aabbahay waan ku ooyey, wax walbaan u sheegay, isagoo arkaaya dhibkayga ayuu ileeyahay gurigaaga dhaqo, ilmahaaga hayso. Hooyo walba way jeceshahay gurigeeda inay dhaqato, laakiin anigu waan soo sabray, waan soo dulqaatay, waan awoodi la ahay inaan anigu guriga ku noqdo. Walaalahayga Soomaaliyeed, weligiina iska ilaaliya xidid inaad qof ka guursata, iska ilaaliya. Mar walba waxaa noqon doontaa qof dhibaataysan. Qofka bannaanka ayaa idin roon, waayo shalay hooyadii iga digtay, waan qaadan waayey, dhibkiisa waan arkay. Maantay idinkaa idinka digaaya, idinkaa idinka digaaya. Waxaa idinka rabaa inaad fikir siisaan. Waxaan suubiyey waan garan la'ahay, noloshaydii waa jahwareertay, ilmahaygii meel gooni ayay joogaanoo ninkii ayaa haysto, aniguna ninkii kuma noqon karo. Aabbahayna meel walba laga maray, wuxuu leeyahay gabadhan gurigeeda ha ku soo noqoto. Aniguna guri aan ku noolaan karo maahan. Waan soo sabray, waan soo dulqaatay, laakiin intaa ka badan waa dulqaadan la ahay, waan sabri la ahay, ma raba gurigaas. Waxaan rabaa walaalahayga inaa ii ducaysaan, fikirkiina iyo taladiina i siisaan. Waxa ay haysto culays adduunyo. Runtii walaashay waa qiso aad u xanuun badan, aaday u dhib badan tahay xididka. Runtii way soo mareen qisooyin badan.
Oo gabar aabbaheeda inuu qof ku daray ama ehelkii ay is arooseen oo maanta oo dhan ay isku dhex noqdeen, inta badana dhibaato way ka imaataa. Markii gabadha ehelkii le ee guursato oo adhowna la israfaadiyo, way qaab darnaanaysaa. Qof walba wuxuu isleeyahay gurigaan ha burburinin, eedaya adiga lagu saarin, ileen familkii wuu isleeyahay. Runtii aaday u adag tahay. Anigoo bulshada Soomaaliyeed waa kaga digaa in xididka ay isguursadaan, waayo beritoole guurka waxyaabo badanaa imaanayo. Waayo dadka qaar markay isguursadaan ayaa xumaantooda bannaanka imaataa, caqabado badanna imaataa. Marka saas daraaddeeda way dhib badan tahay, waayo aabbaha haddii wax walba uu hortaagan yahay oo gurigii ha kusoo noqoto uu leeyahay, isagiina uu ninkii kaa celinaynin oo gabadhaydii ka leexay uunan dhehaynin, dhibaatadaada uu xalin karin, uu leeyahayna gurigii ha kusoo noqoto, runtii waa arrin aad u culus. Aniga hal talaan ku siinayaa. Hadda waxaa ii sheegtay inaad Nairobi joogto, ilmahaagii iyo ninkii iyo aabbahaani ee Bambaaso joogaan. Anigu talada aan ku siinayo waxay tahay, haddii aad leedahay aniga gurigaa kuma noqon karo oo anoo umul ah sababtaan ugu soo baxaan qabaa ninkaas, anigu habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, naftayda xagga kuma qanacsano, mana awoodo. Anigu hal talaan ku siinaya, wax walba oo qoran ayaa dhaco, laakiin anigu taladeedu waxay tahay, marka ugu horeyso waa inaad ka soo tagtaa Kenya oo aad soo aadaa Soomaaliya, hooyadaa iyo walaalaha aad u imaataa. Waa kow horta. Hooyadaa markaa u imaato, waxaad dareemaysaa in walaalaha iyo hooyadaa aad dhexda ugu jirto, waayo maanta cidlaa tahay oo gabar aad isbarateen gurigeeda ayaa ku nooshahay. Marka ugu horeyso culays waxaa kaa degaayo in guri islaamiyad aa marti ku tahay. Culayskaasaa kaa degaayo guriga hooyada oo gurigaaga ah inaad tagto, halkaas horta aad saldhigato. Wixii xiga in hooyo iyo aabbo ay wada hadlaan oo wixii khayr markaa ku jirane uu Ilaahay kula kulansiiyo. Intaa suubininne, marka ugu horeyso laba ragca tuko, Ilaahay bari, go'aanka kuu soo baxo qaado. Haddii gurigaas inaad dib ugu noqoto aan rabinne, hooyadaa la wadaag. Kolley hooyo waxaan isleeyahay aabbo way fahansiin kartaa, oo aabbe iyo hooyo hadday wada hadlaan oo hooyo maaragtay aabbe xaqiiqda ay u sheegto, inay laba un dhacayso. Kadib waxaa dhacayso in ninkii meel lagaa saaro oo abtiyaashii la dhaho ninkaa qalad dambe haddii uu gabadha ka galo ka qabta, aabbahana uu ogolaado in maantay reerkii dib laisugu celiyo, laakiin mar dambe gabadhan dhibaato hadduu u geysto abtiyaashaas iyo ninkaa uuna dhex gelaynin oo isa madaxiisa hadda gabadha loogu soo celinayo. Haddii taa ay socon weysane, aabbo uu garto in gabadhiisa meeshaan ay ku dhibaatootay, labadaa mid uunay noqonay. Laakiin marka ugu horeyso bax, hooyadaa u tag, aabba iyo hooya ha wada hadlaan, aabba labadaa mid ha laga keeno in maaragtay maanta wixii ka dambeeyo gabadhii loo soo celin doono, laakiin abtiyaasha iyo ninka ay wada fadhiistaan reerkiisa. Mar dambe gabadhan dhibaatadaas hadduu u geystane, in maaragtay ee aabbaha uu la hadlayno, abtiyaasha ee ninka waajibkiisa marinayaan. Ma ahan haddaa celin karin ninkan oo aad maaragtay arrintaasi xalin karinne, gabadhan masaakiinta ee dhibaataysan sida ilmaheedii iyada hal meel ay ugu noolaan lahaayeen, ninkanna maaragtay ileen dadka hadday isfahmi waayeen ee wada noolaan waayeen, waxaa furiinka loo baneeyey in labada qof hadday isfahmi waayaan intay dhibaato isu geysan lahaayeen ay ma aragtay qof walba jidkiisa uu maro. Marka labadaas miday noqonaysaa, laakiin marka ugu horeyso gurigan martida aa ku tahay ka tag, hooyadaa u tag, kadib hooye aabba ha wada hadlaan. Haddii inaad noqoto ay tagaysana, abtiyaal iyo ninkaa ha wada fadhiistaan, aabbana ha ogolaada dhibaato kale hadduu kuu geysto in ma aragtay abtiyaasha lagu fasixi doono. Markaas waxaa dhacayso dad uu kaaga baqo inay meeshii joogaan, waayo aabba wuxuu ogaaday inuuna arrintaa ka hadlaynin. Haddii taa ay dhici weysana, in maaragtay sida aa ku kala tagtaan, owlaadaadii lagu siiyo oo markaas aa wada noolaato, hadduu ilmihiisa biilinayo oo meel uu ku dejinayo, iyo haddii kale wixii soo baxo go'aan la qaato. Waxaa Ilaahay kaaga baryaynaa meesha khayr iyo wanaag kugu jiro adiga owlaadaada in maaragtay Ilaahay uu kula kulansiiyo, Ilaahayna ku waafajiyo. Culayska ku haysto Ilaahay ha kaa dulqaado. Runtii noloshaada dhanaaba iska culayseeda, waayo maraa hooyadaa iyo walaalaha la-ayd markaa heshana haddana aan la noolaan weysay. Shalay aabbaha ninkugu daray, haddana aa kala tagteen, maantana gurigii adiga aad dooratay, ninkii ku wanaagsanaa, maanta sidaan kugula dhaqmaayo oo aabbahana uu kaa dhicinaynin, heer adigoo umul ku jirtid aad soo baxdid, aad ka soo orodid, aan dareemi karo culays ku haystay inuu yahay. Ilaahay culayska kaa dulqaado, wanaag iyo khayran kuu rajeynaya inuu Ilaahay kula kulansiiyo waddada wanaagsan ee khayrka ah ee dantaada iyo danta ilmahaaga ku jiro inuu Ilaahay kula kulansiiyo, qalbigaaga soo geliyo ayaan rajeynayaa. Haddii gurigaa uu qoran yahay inaad wada noolaataanna, inuu nin wanaagsan ilmihiisa iyo xaaskiisa ilaalsado, dhibaatada uu ku hayana ka daayo ayaan rajeynayaa. Insha Allah midaasaan kuu rajeynayaa, noloshaada farxad iyo wanaag inay noqoto. Mar walba salaada tukatid, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay tuug. Laakiin kasoo tag meeshaa joogtid oo martida ku tahay, hooyadaa u imow. Anigu taladaasaan ku siinayaa. Dhammaan team Hiigsi number one Gabadha walaasheena ah, hooyada Soomaaliyeed, ay xaaladdan ay ku jirto. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Inta badan waxaa arkaa inta qof ee daawato laagiina iyo fikradihiina inay yaryihiin. Sababta qisaan igula soo wadaag waxay tahay inaa anaga kuwaana qaadana, cashir inoo noqoto. Maxaan ka barannay? Waxaan ka barannay in gabar aabbaheeda nin qaba iyo hooyadeed nin qaba iyo meeshaas inay ka qaraabanin oo duurkeeda ee gasho, waayo beritoo labada qof hadday isfahmi waayeen dhibaato badan ayaa ka imaanayso. Qisadan ayaan ka barannay. Gabadha walaasheenna anagana fikir iyo tale inaan siino, aan u duceyno ayay iidan naga mudan tahay. Inaa muuqaalka daawato een maarata aa walaashaa fikir siin weysay, waa fikir aa ka xasaday walaashaa. Haddaa laayga saari weysanne, anigaa iga xasaday. Waxaan kaa codsanayaa haddaa muuqaalka daawatay, fikir iyo tale inaa walaasha siiso, u duceyso, aniguna muuqaalka laaga ii saarto. Waan iga rajeynaya intaa. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashir noo noqoto. Qofka qisada nala wadaagay ee culayska iyo murugada haysatan inaan u duceyno inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, anagana kuwii kuwaana qaata cashir ka barta inaan noqono. Waan rajeynaya qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran qiso walba aan soo tabiyo inuu wax ka faa'iidi doono, cashirne u noqon doonto. Mar walba waxaan isleeyahay bulshada waxbay ka faa'iidi doonaan. Waxaa laga yaabaa qisadaa markaad daawatid inaa isdhahdid, wallaahi murugta ku hayso qisadan aa kaa murugo badan. Aad niyad aa yeelatid oo culayska ku haystay Ilaahay kaa dulqaado oo isku daydid. Ilaan waxaa aragtay dhibkaaga dhib ka badan qof haysto oo nool oo joogo oo fursad raadinayo. Adiguna waxaa ku dhiiranaysaa in maaragtay murugada iyo xanuunka aad ku jirtid aad inaad ka baxdid isku daydid. Mar walbana waxay noo tahay anaga dhiirigelin. Waa rajeynayaa qof walba oo dhibaataysan oo murugaysan markuu daawado qiso murugo ah inuu ogaan doono qof ka murugo badan inuu dunida saaran yahay. Haddaa faraxsan tahayna dunida inuu joogo qof adigu kaa farxad badan inuu joogo. Mar walba ha isdhihin farxadda aa haysatid waa farxaddii ugu dambeysay. Mar walbana ha isdhihin murugada aa maanta ku nooshahay adduunyada ma jiro qof kaa murugo badan. Ogow inuu jiro qof adiga murugada ku haysato mid ka sii daran haysato. Adduunyadu waa imtixaan. Maanta waxaa haysatid qof ayay ka maqan yihiin, waxa adiga kaa maqanna qof ayaa haysto. Nolosha waa intaa. Waxaan rajeynayaa qof walba oo faraxsan inuu Ilaahay farxadda u siyaadiyo, qof walba oo murugaysanne inuu Ilaahay murugta ka dulqaado. Guri walba oo dhisan oo farxad ku dhisan Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Guri walba oo maanta dhibaataya caqabad haysatana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Labada mustaqbal iyo nolol iska rabtana Ilaahay waxaan ka baryayaa in gurigooda guri xalaala iyo owlaad xalaala Ilaahay siiyo. Inta owlaad la'aanayn Ilaahay owlaad ha siiyo. Inta murugaysanna murugta Allah ka dulqaado. Inta xanuunsanne Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta muraad leh muraadkoodana mid wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahayna Ilaahay ha u sahlo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waalidkeena jannada Allah geeyo. Cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Anaguna kuwii wanaagga iyo khayrka ka taliyo Ilaahay ha naga dhigo. Mar walba khayrka iyo wanaagga isfaro, xumaantana ka fogaado ayaa rajeynayaa. Anagana inaan noqonno kuwii isbaraarujiyo ee khayrka iyo wanaagga isku baraarujiyo, xumaantana ka fogaado. Ilaahay aan iskaga geliyo. Qalbiga dadka ilaali si qalbigaaga loo ilaaliyo. Dadka ixtiraam si adi lagu ixtiraamo. Dadka wanaaji si adi lagu wanaajiyo. Sida adigu dhibka kuu dhibaayo, adiguna dadka dhibka ka ilaali si noloshaada ay u qurux badnaato, dadka toodana ay kaa nabad gasho. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waa mahadsantihiin. Waxaan gaarnay 171,000, 200 inaan gaarna waxaa noogu dhiman wax yar. Waxaan rajeynayaa inaad asxaabtiina gaarsiisaan muuqaalka, like-ga aada ka iloobin. Mar walba uu 1000 gaaro like-ga, waxaan soo saari doonaa qisada ku xigto. Isku daya inaad muuqaalka daawataan laakiin aadan iloobin ee aad saartaan like-ga, asxaabtiina gaarsiiya. Waa mahadsantihiin meel baad joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.